Waxaan u soo joogay qola magaaladeennana ayaa reerkii wada xanuunsaday, aqalkii waxbaa ka uraya uraya uraya. Culimaanu bal suuratulbaq wixii markaa uraya waa la arki laaya, meel laba waa laga arki waaya. Suuratulbaqara waanu akhriya, waa la akhriyey, bisad madow oo halkan quruntay oo wax lagu soo qabtay baa taallaba, intii hore lama arkaynin. Waan u soo joognay arrintaas. Sheekhaa wuxuu ka warramaya oo ka dhegaystay cilmigu, waxna waa la akhriya, waxna waa la dhegaystaaye, oo looga qaateenoo muxaadaro jeedinayay. Qiso jiddo ka dhacduu ka warramayay iyo dad Ilaahay uu ku ilaaliyey suuratulbaqara sidaa Nebi Maxamed uu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ninbaa wuxuu jeclaaday inan jaarkiisa ah oo wadaada oo cibaadaysata, oo nin dhallinyaraa iska dhanxiira, wuu dhabadada xiira yara Michaelka isu yara egeysiiye. Inantii markaa waxay tidhi, dee waad fiican tahay sida kale, laakiin dee diintaadaa daciif, intaad sidaa tahay aniguna dee tafsiirkaan akhriyayaao islama jaan qaadi karayn. Alxamdu lilaah wthanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kasiira, ama bacd. Ikhwaanii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdan min asraari suurati albaqara, siraha ay xambaarsantay suuratu albaqara in yaroo ka mida baynu odhan doonaa 10-kaa daqiiqaynu haysano insha allahu. Suuradda la ydhaha suuratu albaqara axaadiid saxiixa baa ku soo arooray oo ka warramaya sirteeda iyo fadligeeda. Waxaa ka mid a xadiidka saxiixu Muslim ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, guryihiinna xabaalaha ka dhigina, fa ina ashaydaana yafiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara, calaa macna alxadiid. Shaydaanku wuu ka cararaa guriga lagu akhriyo suuratu lbaqara. Maxaynu ka weynaa in shaydaan inaga cararo? Waa faa'iidada u weynaynu raadinaynaba, shar baaba kaa maqanba. Markuu shaydaan yimaadana wax badanoo shara baa la arkaa. Guryuhu maxay isla khilaafaan? Ragga, dumarka, ciyaalka, ehelka, waa shaydaan dhex taagan. Shaqada u weynuu qabtaa waa inuu kala eriyo dad ehelahoo isku lifaaqan. Waxaa labaadoo isaguna Imaamu Muslim warinayaa min xadiidi Abi Umaamata Albaahili, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uhi: iqra'uu suurata albaqara, suuradda la ydhaha suuratu albaqara akhriya aynu dhegaysanayna habeenadan, fa ina akhdahaa baraka, suuraddaa in la qaataa waa barako. Qaadashadu waa in la qaybo, in la akhriyo, in lagu celceliyo, in lagu camal falo. Wa tarkahaa xasra, in laga taga suuratu lbaqara iyaduna waa murugo oo barakadaasaa dhaafaysa qofka. Walaa tastatiicuha albadana, sixirlayaashuna ma karaan. Saddex macnay culamada qariibulxadiid ka warramaa saareenoo walaa tastadiicuha albadala, dadka caajisiintii ma xafidi karaan, ama sixirlayaashu ma xafidi karaanoo awooduma laha oo kuma guulaystaan oo Alla ma waafajiyo. Ama sixirlayaashu qofka suuratulbaqara saaxiibka u ah ma dhibi karaan, siduu Ilaahay ba yidhi: wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah. Xadiidka saddexaad waxa uu tilmaamayaa madaxda qur-aanku waa suuratu lbaqara. Ina likulli shayin salaaman wa salaamu lqur'aani suuratu lbaqara. Shay waliba kurus buu leeyahy, kuruska qur'aanku waa suuratu lbaqara buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa madaxdii qur-aanka, suuraddii u dheerayd, aayaddii u dheerayd baa ku jirta, aayaddii u fadli badnayd baa ku jirta. Imaamu Qurdubi raximahullah markuu ka warramayo suuraddan qofka yaqaanaa ama bartaa inuu noqonayo faqiih iyo qof cilmiga axkaamta wax badan ka yaqaana, ama uu sharxayo ereyga magacyadeeda waxaa ka mid ah suuratu lbaqara, sanaamu lqur'aan, fusdaad, suuratu lfusdaad ama fusdaad lqur'aan, waa taambuuggii qur-aanka ku wada dhisnaa Waxa uu leeyahay waxaa ku jira 1000 amar, 1000 nahyi, 1000 khabar. Amarada ku jira waa 1000, waxyaabuu Ilaahay dhexdeeda diidaya waa 1000, khabarkiiyo wararka ku jira waa 1000. Saa daraaddeed bay taabuuggii Qur-aanka noqotay. Waxaa kaluu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam xadiidka afraad oo Tirmidi warinaya sida xasana. Waa qiso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam col buu diray, doonayaa inuu diro. Fastaqra'ahum alqur'aan, wuxuu qur-aankiibu weydiiyey, adu maxaa taqaanaa, adu maxaa taqaanaa? Halka iminka militariga laga weydiiyey, mise kooras baad soo qaatay, mise kooras, imise dagaal baad soo gashay. Nebigu waxa uu ka eegayaa qofka qalbigiisu dhisan yahay waa ka qur-aanka ku jiro. Adigu intee taqaana, adigu intee taqaanaa? Nin baa dhallinyaraa buu soo maro, raggii u yaraa ka mid ah. Adu maxaa taqaanaa buuri? Anu waxaan aqaanaa buuri kada wa kada, suuraddaa, suuraddaa, suuraddaa iyo suuratulbaqara. Suuratulbaqarana waan hayaa buuri. Markaa wuxuu uhi amacaka suuratulbaqara? Suuratulbaqaraad xafidsantay? Haa buuri. Idhab fa anta amiirun, haddaba orod dhaqaaji buuri oo kaxee colka, adaa ka madax. Dhinacyaantii waaweyneyd ka midaba haddaba wuxuu idhi suuraddaa inaan xafido waxa ii diiday ama iga hor joogsaday, waxaan isli xaqeeda siin kari mayse, laakiin waan xafidi kari lahaa buui. Waa la igaga guulaysto koobkaa waa la iga qaaday buu leeyahy. Wuu ka murugaysan yahay. Qiso kale, suuratulbaqara meesha lagu akhriyay haddii shaydaanku ka cararay malaa'igtaa dul tubanoo hoganaysa. Bukhaari bay qisadu ku sugan min xadiidi Usayd ibni Xudayr, Allah ka raali noqdo. Habeen baan suuratulbaqara ku cibaadaysanayaan akhriyayay buuli. Faras baa agtayda ku xidhan, ina yaroon dhalo Yaxya la yidhaahdaana oo yar agtaydu jiifaa. Markaan suuraddaa dareeriyeen akhriyeen ku cibaadaysanayo, faraskani wuu wareegaa. Kolkaasaan inanka yar uga baqdo, waxaan isni wuu jiidhi. Haddana waan akhriyaa, haddana wuu wareegaa, haddana waan akhriyaa, haddana wuu wareegaa. Markii dambe aan ka joojiyey buuli. Dusha saraan eegayoo waxaan arkay wuuhi daruuro waaweyn oo tiriya ka muuqanayaan. Qisadii baa nebiga u sheegay buuhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu yidhi malaa'igtiibaa haydoo dhegaysanaysa qur-aankaasoo ku soo ururtay. Haddii aad ku wadi lahayd subaxdii baa la arki lahaa buui, way halkaa joogi lahayd, laakiin waad ka baqato oo adigaa joojiyey. Marka suuraddaa iyada ah culamada dibiguna waxay u yaqaanaan miinabaadhka sixirkaa la idhaah. Ila waa kan nebigu yihi walaa tastadiicu halbadala, sixirlayaashu ma karaan inay wax isku hagaajiyaanba, ma karaan meesha suuraddan lagu akhriyo iyo cidda akhriyaysa toonaan. Qisooyin badan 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 baa laga qoray oo macruuf ah. Nin sheekhaa wuxuu ka warramaya oo ka dhegaystay cilmigu, waxna waa la akhriya, waxna waa la dhegaystaaye, oo looga qaateenoo muxaadaro jeedinayay. Qiso jiddo ka dhacduu ka warramayay iyo dad Ilaahay uu ku ilaaliyey suuratulbaqara sidaa Nebi Maxamed uu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Nin baa wuxuu jeclaaday inan jaarkiisa ah oo wadaada oo cibaadaysata, oo nin dhallinyaraa iska dhanxiira, wuu dhabadada xiira yara Michaelka isu yara egeysiiye. Inantii markaa waxay tidhi dee waad fiican tahay sida kale, laakiin dee diintaadaa daciif, intaad sidaa tahay aniguna dee tafsiirkaan akhriyayaao islama jaan qaadi karayno. Wuu ku celceliyo sidii bay ku qaadan kari weyn. Markii dambe wuxuu jacaylkiibaa dhinacan ula kacayoo dee mad wadaad bay iska dhigtid buul. Waa ka dhabanaxiirkii iska daaya, timihiisa caadiya u xiirtay, qamiiskiibuu qaatay, safal awal ku istaagay, qamiiskii intuu gaabsaday cadaygiina dhegtu soo saaray. Yaa iga wadaadsan buu leeyahy. Waaya markuu xoogaa ku wada inantii way iska aamintay oo way guursatay. Xoogaa markuu qabay ayuu sidiisii hore ku noqday. Ile waa diin lagu doonayey ruux dumara guurkeeda, iyaduna sideedii hore ku noqotay. Anaa layga xigaabayd, haddaad sidaadii hore ku noqotay anigana i qaadan kari maysid oo i iiman maysid. Waa iska joojisay. Jacaylkiina waa hayaa, shaydaankiina diintii u diid. Maxaad yeeshaa buui markaa? Mid sixirlaa buu tegey marka. War bal inantan ii shirib xidh buu leeyahy. Ma diidayn baa la odhan jiray Soomaaliga, waa la qallaxayaa qofka, sixir baa loo adeegsanaya, jiban khuraafaad baa loo tegaya.
Ninkii wuxu uhi bal 7 cisho kadib igu soo noqo. Toddobadii cisho markuu ku soo noqday baa wuxuu uhi waxaaga waxba ka suuroobi maaya, hawsha aad sheegaysana ma fulin karo oo gabadha waxba kaagama tari karee, midiga dubaala dheer baa jiro oo khuraafaadla iga sii weynaa oo meel heblaayo jooga, bal xaafad heblaayo ugu tag. Kiina wuu tegey. 7 cisho kadib igu soo noqo buu. Markuu 7 cisho kadib u yimid buu waxba iga suroobi waayaan arrintaadii, waxalla waxaan dhaqaajin karaa ma jiro, ee balka booska noogu weyne balaayada u weyn xambaarsan, sixirlaha u weyn Hindiyuu joogaaye, Hindiya tag. Qalinkaana ku dhacday iskamuu hadhine, diyaarad buu qaato kiibii Hindiya ugu tegey. Kiina wuxuu ihi 7 cishaysu anaa basbaas ka weyn marinayee. Toddobadii cisho kadib buu ku soo noqday isagoo xanaaqsan buu u yimi oo cirkaa maraya, isagii u cadhaysan. Wuxuu ihi agtaydana ha soo marin, mar dambena ha iman, obreshankaaga iyo hawsha aan galay 100,000 oo askariyo jina baa iga dhintay buu. Guriga gabadha aad sheegaysa gurigeedana si joogta ah baa Suuratulbaqara loogu akhriyaa buu. Marka wax kaaga suuroobayaa ma jiree, orod iska dhaqaaji, dibna ha igu soo noqon. Dee kabiirkii u weynaa ee kaafirkii u weynaa buu tegey, halkiibuu ka soo huleelay isagoo hungoobay. Wax badan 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 baynu ka aragnay. Anigu waxaan u soo joogay qolaa magaaladeennana ayaa reerkii wada xanuunsaday, aqalkii waxbaa ka uraya uraya uraya. Culimaanu bal wixii markaa uraya waa la arki laaya, meel laba waa laga arki waaya. Suuratulbaqara waanu akhriya, waa la akhriyey, bisad madow oo halkan quruntay oo wax lagu soo qabtay baa taallaba, intii hore lama arkaynin. War u soo joognay arrintaas, laakiin markii Suuratulbaqara la akhriyay baa Ilaahay kashfigii uu ka qaaday iyo wixii la qarinayay. Almuhim, waxaa casharkan ii geeyey faa'iidada iyo sirta iyo xigmaddu iyo dawadu agteennay taallaa, sharciga Ilaahayna way ku jirtaa. Waa inaynu ku dhaqanno inaan saluugin. Weliba wakhtiyada qiyaamuleylka marka lagu akhriyo habeenkii salaatuleylka ee lagu sii celceliyo ee aan laga daalin baa dawada weyne ay ku jirtaa bay leeyihin culimadu. Waxaa laakiin iska macruuf oo jira, shaydaanku wuxuu dadka ugu sawirayaa inay suuraddii dheer tahay, laba jis iyo siyaado tahay, aan la akhriyi karaynin. Dhaabad buu ka saarayaa halkaasaa markaa dadka fursaddu ay ku dhaafaysa. Hada ma aquluhu waastaqfiru Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.